Warka ugu weyn caawa ciyaaraha, Jose Mourinho oo dib ugu soo laaban doono kooxda Real Madrid. Aabaay aabaay, wartan hadday run noqoto iyo aamin, wadada saxda Real Madrid hadday helay. Nimanka la kari waaye ee kooxdan ku dheeldheelaya, ninka edbin lahaa ee wadada kusoo ridi lahaa ninkan waa Jose. Warkaas run miyaa? I aamin, waa sugi la ahay PSG iyo sidoo kale Bayern Munich. Banooni sharaftiisa caawa daawanaynaa. 2 sac miyaa bisaa naga xigta? Banooni sharaftiisa caawa daawanaynaa, yay ku seegin. Banoonigaasaa igafi haddaa i dhahdid, banooni ma xiiseysid, daawashadiisana ma rabtid. Laba koox aan iska gambaneynin, difaac iska galeynin, isoo weerar aan kusoo weerare, iga dhali aan kaa dhaliye, laba tababare i aan baqanin. Aabaay aabaay, been makuu sheega, waa sugi la ahay. Iyo warar badan, ninkii Kobbie Mainoo heshiis laga saxiixaayo, Bruno Fernandes oo rikoor weyn xalay jibiyey, maxaa laga yiri arrintii Casemiro? Manchester haysata social mediaha ciyaaraha markii la dhaho xalay ciyaartii iyo suuqii, ninkii Henry Anderson ahaa, xidigii kooxda Nottingham Forest ee dib usoo cusbooneysiisay kooxda Manchester xiisiis. Wax badanaa rabaa. Subscribe dhe, like-ta saar, sidoo kalena noo share garee videoga. Barnaamijkeena D Sport ee taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, qalab sport oo dhammaystiran aad ka helaysiin. Dal joog, dibad joog, gobolada joog, meel kasta aad joogtaa lagugu keenaa. Ciyaarta ka hor rabaa videogan ina idinka gaarsiiyo warka ugu weyn caawa soo dhacay social mediaha ee gilgilaayo waa Jose Mourinho iyo kusoo laabashadiisa kooxda Real Madrid. Warkan waa la dhahoyaa, ma ahan, meel walba ayaa caawa laga qoraya warkan. Jose Mourinho, agaasimaha kooxdan Real Madrid Florentino Perez, targetkiisa koowaad ee tababaranimo waxaa kusoo baxay Jose Mourinho. Number one Mourinho aa kusoo baxay. Ninkan Mourinho ayuu aad u xiiseynaya ayaa la leeyahay inuu tababaraha kooxda Real Madrid ka dhigo, dibna oo ugu soo celiyo kooxda hore usoo maamulay Jose Mourinho. Waa la ogyahay Jose 2010-kii ilaa iyo 2013-kii miyaa oo joogay. Ninkan Mourinho rabaa dib inuu usoo celiyaa lagu leeyahay, maadaama hadda kooxda laba tababare hadda isku bedeshay, xaalad xun ay gashay, 2 sano xiriir aysan wax koob ah ku guuleysanin. Kooxda haddana sanad kasta qarashaadka ugu badan suuqa ku bixisa, ciyaartooy waaweyn iskugu keentay. Waxaan ku dhahay kooxdii dhexdeeda ka bilaabatay xaasinimo, kubad in laysku baaseynin, nin kasta anaa ka atoore eh dhahaayo. Kooxdii farahay ka baxday Real Madrid. Ninka kibirkaas jibin karaa ee waddada guulaha kusoo celin karaa, koobna u qaadi karaa, Mourinho waay. Kooxdan tababaro jijilcan ma loogu talagelin. Mourinho hal midoo asiga rabaa koox in loo madax banaaneeyo, ciyaartooydoo rabana waa fadhiisinaa, ciyaartooydoo rabana waa burinaa. Ninkan war laacibkaa kugu sareeya Mbappe haddii la rabo la cunaa, aakeedka la dhigaa, ma ka hadli kartid adi. Laacibintoo rabana u keen. Intaas haddaa u samaysid Mourinho, waxaa aaminsanaya Mourinho in waxa adiga rabtid kooxdaas oo ka dhigayo oo ka sameynayo koobabka guulaha, ciyaartooy wada dhiigga ah kooxdan u shubayso ayaa arkaysaa. Laakiin koox maamul jilicsan oo laba kulan haddii laga badiyo hore bax ku dhahaayo iyo ciyaartooydeena ugu sareysa maxaa u fadhiisasay iyo hebelo maxaa u taabatay iyo no, ninkaas ma lala imaado. Ninkan madax banaani sii Mourinho, kibirkiisa u dulqaado. Kadib kooxda waxaa arkaysaa iyadoo intaas haddaa u samaysiin Real. Aniga waxaa aaminsanaya Real Madrid inay wadada guulaha kusoo laabanayso. Marka Jose targetka koowaad ee kooxdan oo noqday Florentino Perez. Ciyaar tababarayaal badanaa ku jiraan, Deschamps ku jiro, Klopp ku jiro, laakiin number one Jose kusoo baxay. Benfica loo jooga haddoo soo cararaa, Real ku rabta haddii la dhaho. Alla meeshaa ciyaartooy badan oo kibir ku jooga, maxaa la jibin karaa kibirkooda? Oo Vini oo ugu horeeya. Vini iyo ninkan aniga waxaan isku rabi lahaa Jose inay is arkaan. Kibirka meesha uu ku haayo, wallahi Jose hoostiis inuu ka heleynin anaa og taas. Warkaasaa ugu weyn caawa. Aniga ma sugi kari ciyaarta PSG iyo Bayern Munich, iyo aamin ma sugi kari. 2 sac miyaa bisaa iga xigto? Waa sugi la ahay. Ciyaar sharaftiisa aa caawa daawaneynaa. Labadan koox midkooda loo saadaalinayaa horyaalkan Champions League inuu qaadan karo. Waxaa qarimaayani labadan koox midkii final tagto Ayaa loo saadaalinayaa Champions League inay qaadan karto. Laba tababare oo weerar ah oo aan baqanaynin oon difaac kaa galaynin aa isla ciyaaraysa caawa, iyo laba koox oonba difaacba loogu talagelinba, laba koox oo difaac ka samaysnayn waayaba oo kusoo weeraraya kubadda, teembada kugu garaacaya, dhac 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 dhac. Alla caawa, war caawa ciyaar sharafteeda caawa daawaneynaa. Ciyaartaas aniga ima seegayse, adiga iyo ku seegin. Ilaahay naftaan haddoo ii deesto. Ninkii Luis Enrique kooxda difaacanaysa waa tartankan kooxda ugu wanaagsanaa la ciyaaraya la ninkii Kompany wuxuu leeyahay, waa ogahay kooxda ugu wanaagsan inay tahay PSG, laakiin anagaba koox wanaagsanaan xaaladda ay maanta soo gaareen annaga baa soo gaarin oo ku leeyahay. Waa sax, koox wanaagsan waay, koox weerarkeeda argagax waay, 100 gool iyo wax ka badanaa la dhaliyey. Olise, Harry Kane, Luis Diaz, meeshaan fiiri, Kvaratskhelia du sidoo kale Cusmaan Dembele, dhexdaa niman gaagaaban oo saas teembad u garaacaya sida Vitinha. Abaay abaay, war caawa ciyaaraa jirto. Gruubyada isku soo arkeen, 2-1 Bayern Munich kusoo badisay, laakiin meeshaan group ma shaqeynayo. Ninkan Luis Enrique gruubyada maba loo xisaabiyo, asi baaba oo ku yahay gruubyada wareega 16-ka wixii ka dambeeya u qaba adi baaba aa lagaa dhigaa. Haddaan kuusii sheegaa, labadan koox kii soo baxa ayaa Champions League iska leh. Anaa ku dhahooyo, wadada ugu adag ayay soo mareen labadaas. Mar kastana sanadii ugu dambeeya Champions League kooxdii waddo adag u arag garbajex soo marta ayaa championkan la tegaysay. Sanadka hor PSG meeqa afka loo soo geliyey? Last game iidaa qaadee. Haddana labadooda kii soo baxo, kooxdan Atletico iyo Arsenal tii soo baxdo, labadan kooxa ka adag. Midii soo baxdo labadooda, midkii soo baxo labadan koox, midkii soo baxa ka adag, anaa ku dhahooyo. Marka caawa waa arki doonaa, laba koox oo aan kala gambanin ayaa ciyaaraya caawa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Bruno. Bruno hadalheynta ugu weyn social mediaha dhanka football murin maxaa haysta Bruno? Shanta horyaal Yurub ee ugu waaweyn xidig khad dhexe oo ka goolal badan Bruno ma soo helaysid. Xalay rikoor weyn oo sameeyey, rikoorkii Cristiano Ronaldo aa la jibiyey xalay. Waaba waa same same, 140 gool isku dar Premier League inta uu ka sameeyey waay Cristiano Ronaldo. Bruno xalay oo gaaray rikoorkaas, 70 gool, 70 caawin waa la gaaray. 226 oo ku sameeyey intaas, halka Cristiano 236 oo ku sameeyey. 10 asoo dheer aa lasoo qabtay. Ninkan Bruno waay, ma naxaayo, ma naxaayo. Michael Carrick oo la weydiiyey Bruno ma u qalmaa, la yidhi xidiga sanadka. Haa oo dhah, xidiga sanadka xidig kaga qalma Bruno ma jirto. War Bruno laba caawina kaga xigta inuu gaaro oo jibiyo xidiga ugu badan ee hal season caawin ka sameeya Premier League adduunkoo dhanna. Rikoor oo u dhigi doonaa oo xataa Messi oo rikoor ka jibin doonaa. 22 caawin hadduu gaaro Jos ninkan Bruno wuxuu noqon doonaa shanta horyaal ee Yurub kii ugu horeeyey ee 22 caawin ka sameeyey hal season gudaheeda. Hadda Messi aa la jibinaa. Messi miya aa ugu badan iyo laacib kale waaye mi 22 gool, 21 gool isla leh. Bruno wax walba ayuu sameyn karaa sanadkan. Sidoo kale Casemiro xale aad baa loo amaanay. Casemiro waxaa la leeyahay kooxda Manchester hadda waxay bilowday in ninkan hal sano heshiis loogu daro. Taageerayaasha ayaa kacay, taageerayaasha ayaa banaanbaxay. Waxaa la leeyahay Bruno waa Casemiro aan dhahay waa in hal sano oo heshiis loogu daro. Ninkan xale waa ilmiyey. War anoo iga limeesiiyey ninkan hadda markoo bixira walaba jeclaaniba. Haddaan taageero Manchester nahay, taageerayaasha dhanaa u kaceen. Xale waa la argagaxay. Maamulka ayaa hadda qorsheynaya laleeyahay hal sano oo heshiis in la siiyo ninkan, maadaama waayo aragnimadiisa, sidoo kalena khibradiisa aan u baahannahay, maadaama aan Champions League aan kasoo qeybgalayno. Marka Casemiro inuu sii joogay u badane. Hadda waxaa lagu leeyahay Casemiro xidiga labaad mi saddexaad waaba ugu gool dhalinta badan kooxda Manchester. Benjamin Sesko 10 ah, asiga iyo Mbeumo iyo Casemirona min sagaalay ba leeyihiinba.
Kabtiisa lama gasho. Michael Carrick, warnio ninkan Michael Carrick mucjiso waaye. Guulo deg deg oo isdul saaran oo hore ka helay ninkan, guulo deg deg ah. Nasiibka ninkan waa u fududeeyba. Caawa Manchester aan ugu badan noo dulqaata. Waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim 20 kulan ay ku qaaday, sideed kulan inuu ka badiyo, 20 kulan sideed kulan oo ka badiyey, halka Michael Carrick 13 kulan oo Manchester leeliyey, sagaal kulan oo badiyey. Rikoorkiisi waa la jebiyey. Horta aniga Amorim waa xumaa, ma iga dhaadhaceyso. Amorim tababaro wanaagsan oo ahaa. Amorim markuu imaanaya wuxuu noo sheegay guulo deg deg intuu raadin lahaa in aas aaska kooxda oo kasoo bilaabo. Aniga waa raadin karaa oo dhahay guulo deg deg ah, laakiin ma sameynayo midaasoo dhahay. Marka ninkan Amorim aniga maba ku dhegniba. Dadaa dhahay Amorim, Amorim waana soo khasaariyay. Amorim anagaa lugoynay, anagaa khasaaro u geysanay, anagaa isagoo u kala kacsan tahay kasoo wadnay meel waxaan keena dhiiqa ah, kooxdii u kici weysay, garab istaag loo muujin waaye. Aniga Amorim marna eed iyo waxa waaye tababaro xun inuu yahay igama dhaadhicin kartid. Carrick guulo degdegoo hore ka helay, laakiin Carrick ilaa hadda 100% aniga waa ku kalsoonaya. Ma ku dhahay horaan usoo arkay Solskjaer oo 10 kulan xiriir badinayo Manchester unbeaten ah, asigoo markaas kumeel gaar loogu dhiibo kooxdan Manchester. Solskjaer 3 sano heshiisaa la siiyey. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Ciyaartooydan hadda dhiigga kuu shubaysa maanta saxiix haddii la siiyo Carrick, waxaa laga yaabaa beri inay wejigii Ten Hag iyo Amorim iyo Solskjaer ay u baxsadeen inay usoo baxsadaan. Marka ma aaminayo ani ilaa aan ka arko waxaan ku aamino Carrick. Guushaan deg deg ah kuma aaminayo. Bruno waxaa lagu leeyahay Carrick aad u jecel yahay inuu tababarahan tababaro loogaga dhigo. Markuu imaaday Carrick, waxaa lagu leeyahay Bruno waa xidiga ninkan ka caabiyey guulahan. Waxaa lagu leeyahay Manchester ninkan Michael Carrick kulan kastaba gool ayuu siiyaa lagu dhahay. Hadda fiiri, 14 kulan miya, 14 gooloo siiyey 13 kulan oo ninkan oo Manchester Premier League u ciyaaray oo leeliyey. Waxaa lagu leeyahay kulan kastaba gool ayuu siiyaa oo ninkan aad ba u caabiyey Michael Carrick. Marka sidoo kale ninkii Kobbie Mainoo ayaa heshiis cusub lagu abaalmarinaya. Kobbie Mainoo waa xidig aad u da-yar, kooxdan Manchesterna mar quus ka taagnaa inuu ka tago, laakiin hadda xidigaha kooxda dhan ay ku qanceen qaab ciyaareedka iyo sidoo dib ugu soo celiyey kubaddiisii quruxda badneed. Taasna Carrickaa ka dambeeyaa laleeyahay, maadaama ninkii Ruben Amorim iyo asiga ay ahaayeen laba qof oo aada isku dagaalay, oo xataa Amorim waxaa laleeyahay ninkan qorshihiis waxay ahaydba inuu ka diro kooxda Manchester United. Marka Carrick waxaa laleeyahay waxay kaliya lagu amaanaya waxay tahay Kobbie Mainoo inuu dib kalsoonidiisii cunuga garab istaag oo u muujiyo, niidda oo u dhisay. Waxa waaye xidiga oo xidigii aan naqaanay. Marka Manchester xidig talent ah ayaa ka fakan lahaa. Carrick midaasaan ku ammaanay, Amorimna midaasaan ku eedeyn leyna hadduu ninkaan naga fakin lahaa. Marka heshiis muddo dheer ayuu u saxiixaya, ayuu siinaya ayaa laleeyahay. Ugu yaraan 5 sano, 6 sano ayuu u saxiixayaa kooxda Manchester United ninkan Kobbie Mainoo. Marka Kobbie Mainoo heshiis hala siiyo, waa maanta waa taageersanahay ani. Maxaa yeelay Kobbie Mainoo xidigaha ku dhagnaa ku jiray, taageerayaasha ku dhagnaa ku jiray, caluukahan aan dhihi jiray oon dhaqaaqeynin, laakiin xalay waa u istaagay cunugan. Mucjiso kana wax yar oo aan la qaban karin oo kusoo baxay. Marka asigana heshiisaa lagu abaalmarinaa. Marka Manchester warkeedaa nagu badane. Hadda Manchester waxaa lagu leeyahay Elliot Anderson, xidigan laysku haysta dhanka suuqa, waxaa lagu leeyahay Manchester United weli xiisihiisa kama bixin. Caawadan kula hadlooyo dibay usoo cusbooneysiisay wadahadalkiisii, may xiiseyntiisii, indhi indheediisii. City ninkan waa lagu haystaa, ninkan kooxo badanaa haystaan. 22 jir waay, aad iyo aad u wanaagsan, qadkaas dhex calooshana saas u maamulaya. Xidigo badan oo lajamiina kooxdan soo maran ugu baaqay kooxda Manchester inay laacibkaas soo qaataan. Marka United waxaa lagu leeyahay dibay u bilowday ninkan doondoonistiisii iyo xiisihiisii iyo wadahadalkiisii.
Iyo ninkan waxaa laleeyahay waa ka go-an tahay Manchester inay keento garoonka Old Trafford. Waa arki doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay, asxaabteeda. Aad aa umahadsantihiin intaan ardaa ila soo gaarta. Like-tii, subscribe waa dhankiina. Soo dhawaada.